Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale iyo mowduuc cusub oo aan ugu hadli doono, hadduu Ilaaha ka raali noqdo. Maxay kaga dhigneyd furitaanka masjidka cusub uu madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu xarag kaga jaray maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafayay, taariikhda ay ku beegnayd 28 May 2021? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa furay masjidka cusub oo ku yaala fagaaraha caanka ee Taksim ee magaalada Istanbul. Masjidkan cusub ayaa waxaa ku xirnaan doona jamiicad tiradeedu gaaraysa ilaa 40,000 oo qof. Masjidkan wuxuu leeyahay goob gawaarida la dhigto iyo weliba hoolka shirarka iyo carwooyin. Furitaankan wuxuu fulay himilo dheer oo ay qabeen dowlado kala duwan tan iyo sanadkii 1950-meeyadii si loo dhiso goob muslimiinta oo dhan ay ku cibaadaystaan fagaaraha Taksim. Inta badan waxaa loo maleynayaa inay calaamad u tahay aabihii aasaasay Turkiga Mustafa Kamaal Ataturk ee cilmaaniyadda. Masaajidka Taksim waa dhisme masaajid ku yaala Taksim Square ee Istanbul, waxaana nashqadeeyay labo qof oo nashqadeeyaal ah oo Turkiga u dhashay. Dhismahan wuxuu bilowday February 17-deeda 2017, wuxuuna socday 4 sano. Marka laga reebo minaaradda, dhererka masaajidku waa qiyaastii 30 mitir, oo la mid ah labada kaniisadood ee taariikhiga ee agagaarkaas ka dhow. Dhismahan masaajidka waxaa ka mid ah howl shirarka loogu talagalay iyo carwooyin iyo garaash la dhigto baabuurta ee dhulka hoostiisa ku yaala. Haddaba waxaan eegi doonaa taariikh ku saabsan masaajidkan. Qorshaha masaajidkan ku yaala fagaaraha Taksim ayaa socday tan iyo sanadkii 1952-dii. Ururka dhismaha iyo culimada masaajidka Taksim waxay bilaabeen iyadoo ujeedadu tahay in masaajid laga dhiso fagaaraha Taksim, laakiin waxaa la xiray kadib afgembigii militari ee 1980-kii ka dhacay dalka Turkiga. Golaha dowladda waxay joojiyeen mashruucan masjidka Taksim sanadkii 1983-dii, iyagoo sabab ahaan uga dhigay in aysan ahayn dan guud. Mashruucan had iyo jeer wuxuu la kulmayay caqabad xagga sharciga ah, waayo xilligaas waddanka waxaa ka talinayay dowlad cilmaani ah. Maxkamad ayaa hore uga soo horjeesatay dhismaha masaajidkan maadaama ay go'aansatay in uu ka hor imaanayo danta guud. Kiiskan waxay sidoo kale kicisay mowjado mudaharaadyo ah sanadkii 2013-kii. Bishii Janaayo 2017, masjidkan waxaa ansixiyay Guddiga Ilaalinta Taallada Dhaqanka, waxayna kormeereen goobta laga dhisayo masaajidka oo taariikhi ah. Halkaasna waxaa laga saaray caqabadihii ka hor istaagsaneyd in halkaas masaajid laga dhiso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu difaacayay sababta halkaas masaajidka loogu dhisayo tan iyo markii uu noqday duqa magaalada Istanbul sanadkii 1994-tii. Madaxweyne Erdogan wuxuu furay masjidkan Taksim oo martigelin doona jameecad tiradoodu gaaraysa 40,000 oo qof oo ku nool xarumaha ugu muhiimsan ee Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa khudbad jeediyay intii lagu guda jiray xafladda furitaanka. Masjidkan Taksim wuxuu haatan ku yaalaa goob caan ah oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul, ayuu yiri Madaxweyne Erdogan Jimcihii salaada Jimcaha kadib furitaanka masjidkan. Wuxuu intaas ku sii daray in masjidkan uu yahay mid sii jiri doona hadduu Alle idmo. Masaajidkan meesha ayuu kusii yaali doonaa tan iyo waqti dambe. Wuxuu dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda uu u sheegay in dhismahan masjidku uu yahay guul taariikhi ah kadib dibadbaxyadii looga soo horjeeday in fagaaraha Taksim laga dhiso masjid. Hadda kadib ma jiri doonto cid hor istaagi karta masjidkan, ayuu yiri Madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa ka hadlay sababaha uu u doonayo in fagaaraha Taksim laga hirgeliyo masjid tan iyo markii uu ahaa duqa magaalada Istanbul 90-meeyadii. Xitaa meel salaada lagu tukado kuma jirin fagaaraha. Xitaa dadka waxay ku tukan jireen warqadaha wargeysyada marka ay joogaan garoonka, ayuu yiri Madaxweyne Erdogan. Wuxuu hoosta ka xariiqay in masjidkan uu noqon doono mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dhaqanka iyo farshaxanka magaalada. Waxaan rumaysanahay in dhaxalkii saddexaad oo muhiim ah aan siiyay Istanbul. Dhawaan markii la dhameeyay masjidkii weynaa ee Camlica iyo dib u furistii Xaaji Suufiya, ay u fiicnaan doonto magaaladan sidii laambad qarniyo badan, ayuu raaciyay Madaxweyne Erdogan. Waa maxay muhiimadda intaas u badan ay leedahay fagaaraha Taksim? Fagaaraha Taksim waa mid ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan magaalada Istanbul. Aaggan sidoo kale waxaa loo yaqaannaa dhismayaasha qarnigii 19aad. Waxay leedahay suuqyo laga dukaamaysto iyo maqaayado. Waxaa intaas u sii raacsan baarar.
Iyo farshaxanada waddooyinka. Xagaagii 2013-kii, mudaharaad yar oo ka dhacay Gezi Park ee ugu dhow fagaaraha Taksim wuxuu isku beddelay mudaharaadyo waddanka dhan oo looga soo horjeeday dowladda, oo ay ku dhinteen xilligaas sideed dibadbaxayaal iyo sarkaal booliis ah. Dowladda ayaa markii dambe sheegtay in ay banaanbaxyada ahaayeen isku day ay ku doonayeen inay xukunka uga tuuraan xubno ka tirsan ururka argagixisada ay u aqoonsatay dowladda Turkiga, urur oo uu hogaaminayo wadaadka ku nool Mareykanka ee lagu magacaabo Fethullah Gulen ee loo soo gaabiyey FETO, oo ay kusoo dhex dhunteen booliiska iyo garsoorka. Dowladda Turkiga ururkan waxay ku eedeysay in ay ka dambeeyeen afgembigii ka dhacay waddanka Turkiga 15-kii Julaay 2016, kaasoo ay ku dhinteen 251 qof halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 2,200. Kumanaan qof ayaa kasoo qayb galay munaasabadii ay buux dhaafiyeen masaajidka xilli ay ku tukanayeen salaada Jimcaha. Dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa, marka laga reebo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha madaxa bannaan ee ku-meelgaarka ee Suudaan, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin badan oo Turki ah oo ka mid yihiin afhayeenka baarlamaanka Mustafa Sentop, madaxweyne ku-xigeenka Fuad Oktay, wasiirka difaaca qaranka Hulusi Akar iyo agaasimaha isgaarsiinta Fahrettin Altun ayaa iyagana goobjoog ka ahaa xafladda. Dadka Muslimiinta ayaa soo dhaweeyay tillaabada lagu dhisay masaajidkan. Masaajidka waxaa ku xardhan astaamihii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo naqshad casri ah. Masaajidkan wuxuu qaadayaa ilaa iyo 40,000 oo qof. Waxaa sugayna waqti dheer masjidkan, Maxamed Alkoogli oo ah 68 jir ayaa u sheegay Al Jazeera. Wuxuu intaas ku sii daray, qofna ma awoodo inuu sameeyo qof aan ka ahayn Erdogan. Waa qof ii gaar ah. Fagaaraha Taksim waxay leedahay aragti aad u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhisi lahaa masjidkan 50 sano ka hor, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Masjidkan ayaa ku yaala fagaare caan ah oo astaan u ah cilmaaniyadda Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaa loo arkaa goobtan inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhdii Turkiga, gaar ahaan aasaasihii dalka Mustafa Kamal Ataturk. Haddaba Madaxweyne Erdogan midaan maxay ay uga dhigan tahay? Madaxweyne Erdogan ayaa ballanqaad sameeyey 90-meeyadii markii uu ahaa duqa magaalada Istanbul. Isagoo istaagsan saqafka sare ee dhismaha ku yaala Taksim Square ee bartamaha Istanbul, waxa uu ku tilmaamay gacantiisa isagoo leh, "Waxaan rajeynayaa in halkaas aan ka dhiso masjid." Riyadaas ayaa u rumowday muddo 27 sano kadib. Xilligaas mucaaradka ballanqaadkiisa ayay ku jeesjeesayeen, kuwaasoo ka tirsanaa xisbiyada cilmaaniyadda. Xilligaasoo hadalkiisa ay war wanaagsan u ahayd taageerayaashiisa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.